Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Waxtarka Wariyaha oo toddobaadkiiba hal mar aad si live uga daawataan bartatan markaasi Facebooka iyo weliba pageka Waxtarka Wariyaha YouTube-ka. Barnaamijkaas oo aan ugu talagalnay in wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan ay nagala qayb qaataan si markaasi looga faa'iido aqoontooda iyo waayo aragnimadooda. Waa dukumenti aan ku diyaarinayno arrimaha saxaafadda iyo wariyaasha waayahoodii saxaafadda. Caawa haddii ay baraali ka noqdo, Cabdirasaaq Socoto oo in badan saxaafadda ku soo jiray ayaa macsuumka. Cabdirasaaq, ku soo dhowo marka hore barnaamijka Waxtarka Wariyaha.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Cabdisamed, waana kusoo dhowahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida aad usoo diyaarisay barnaamijkan.
Waa tahay Cabdirasaaq, marka laga hadlayo waayuhu saxaafaddu aad buu u tiro badan yahay, meelo badan baad ka soo shaqaysay. Maxaad ka xusi kartaa ood ka tilmaami kartaa waqtiyadii aad bilowday ama bilowgaaga saxaafadda iyo weliba qaybihii kala gedisnaa aad ka soo shaqaysay?
Sida aad u mahadsan tahay. Haddii aan gadaal ugu laabto waktigan bilaabay saxaafadda iyo inaan kusoo biiro, marka hore saxaafaddu waxa weeyaan wax qofka ku dhasha yaraantiisa oo uu la koro oo mataqaanaa uu jecel yahay ayay ka bilaabataa. Qof kasta oo warinimada xeer ka gaara ama ay daacad ka tahayna waa qof u qeexi kara habkaan u qeexayo oo ah hab nidaam asagu shakhsiyan yaraantiisa uu la koro hal abuurnimada, inuu wax qoro, wax aqriyo, codkiisa tijaabiyo, duubo, uu yaraanta jecel yahay. Runaantii yaraanteydii waxaan ka mid ahaa ardaydii wax kusoo baratay Soomaaliya waqtigii samaa ee dowladdu ay jirtay. Waxaan ka mid ahaa ardaydii marka dugsiyada sare la dhiganayay iyo kuwa hoose dhexeba iskuulka uu galaas walba la weydiiyo inuu soo diyaariyo warbixin ardayda horteeda laga aqriyo. Galaaskayga anigoo aan ka tirsanaa marka ay ku soo aaddo waxaan ka mid ahaa oo aan ahaa ardayga keliya ee u diyaariya warbixintaas kana hor akhriya ugu yaraan 300 ilaa 500 oo arday ilaa dugsi sare. Sidaas ayaan ahaa. Halkaas ayaan aaminsanahay inay kasoo bilaabatay inaan wax akhriyo oo dad badan oo i daawanaya horteyda taagan anigoon qajilaynin inaan wax ka hor akhriyo, islamarkaana ay ii bilaabatay inaan anigu diyaariyo warbixin amaba qodob ama markaa ka hadlaya wax gaara ama caalamka ama adduunka ama mataqaana maado gooniya ka hadlaya oo laba page ilaa saddex page inaan diyaariyo oo arday intaa leeg horta ka akhriyo. Dabadeedna wax ku biiray waqtigii dowladdii dhexe ay dhacday joornaal.
Markii aan kaa dhex gale, waktigii aad bilowday ee bilowgaaga saxaafadda ee aad ardayga ahayd ee aad soo bandhigaysay wararka oo aad intaasoo arday wax la akhriyaysay, sanadkee buu ahaa? Ma xusan kartaa waqtiyada?
Dugsiga saraan aad u xasuustaa bilowgiisii hore. Anigu dugsigii sare waxaan ku dhameeyey Soomaaliya, Muqdishoan ku dhigtay. Hoose dhexe waxaan kusoo dhigtay magaalada Beledweyne. Hoose dhexe Xalane ayaa la dhihi jiray oo ka tirs ku yaala xaafad ku taala magaalada Beledweyne oo la yiraahdo Irid Aamin amaba xaafadda Kooshin loo yaqaano. Hoose dhexe Xalane arday baan ka ahaa. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ka qaybgeli jirtay barnaamijkii tartanka kadiska aqoonta loo yaqaano oo lagu qaban jiray degmada shentarka ugu weyn, meesha shentarka la yiraahdo ama xanuuninta lagu qaban jiray, ahaydna theater markaa riwaayadaha iyo fanka lagu soo bandhigi jiray. Waagaas ardayda uga qaybgeli jiray, waana ka hor akrin jiray. Kadibna waxaan usoo wareegay magaalada Muqdisho oo aan galay dugsiga sare ee General Daauud oo ku yaalay degmada Yaaqshid magaalada Muqdisho. Dugsi sare waxaan galay sanadkii 1986dii ayaan form one galay. Waxaan dhameeyey 89kii, 90kii ayaan dhameeyey dugsi sare. Marka waxaan xasuustaa waqtigaa dugsi sare ardayda General Daauud aad bay u fara badnaayeen, ilaa sideed galaas baynu ahayn, afar iyo afar, oo markaa alphabetical ku socday, A B C D G H. Sideed galaas baynu ahayn. Anigu galaas E baan dhiganayay. Marka galaaskeena anigaa u diyaarin jiray warbixinta, mataqaanaa maalinba galaas ayay kusoo aadi jirtay. Marka galaaskeena aniga aqrin jiray ilaa markii dambe ardaydii galaasyada kale xataa iga codsadaan inaan la diyaariyo. Waxaana ahayd sideetamiyada ayaa 88dii.
Warbixinuhu markaa waxay ahaayeen kuwo tijaab ahaan laydinka qaaday mise meelo gaar a u diyaarinaysay?
Af Carabiga kalimatu sabax ayaa la yidhaahdaa. Waxaad Qodob baa soo diyaarinaysaa, qodob ka hadlaya ama maado juqraafi ka hadlaya ama taariikh ka hadlaya ama ka hadlaya mataqaana suugaan, wax uun ka hadlaya ayaa adigu soo diyaarinaysaa. Dabadeed macallimiinta ayaa ula tegaysaa, way ka saxayaan. Maalintaas ku qoran tahayna waxaad la soo istaagaysaa ardayda hortooda oo 8 galaas oo kiiba uu ka kooban yahay ilaa 40, waad qiyaasi kartaa, ilaa 30, 39 ilaa 40 intaa u dhexaysa, qaarna 40 ka badnaayeen. Marka boqolaal arday hortooda ayaan ka akrin jiray qodobadaas oo igu dhiirigeliyey inaan ay ii suurto gashay inaan boqolaal qof oo arday ku soo eegayo oo macallimiintiina ay taagayn inaan ku dhiirado inaan ka hor akhriyaasaan geesimada ka helayaan. Waxaan qiyaasaya inay tahay waxyaabihii igu horreeyey ee ii suurtageliyey inaan ku dhiirado inaan wax akhriyo oo aan dadka hortooda wax ka akhriyo aanan ka qajilin.
Waa tahay. Kadib maxaa dhacay?
Kadib markii dugsiga sare aan dhameeyey, intaan ku guda jiray waxaa noqday macallin dhiga af Soomaaliga iyo xisaabta. School private ayaan ka dhigi jiray, anigoo dugsiga sarena dhigay, galabtiina private ka dhigi jiray. Dabadeed markii iskuulka la xiray, waxaan ku biiray journaal la dhihi jiray Xornimo ama Independent oo markaa kasoo bixi jiray Soomaaliya, oo aniga iyo dhalinyaro madbacadda ka shaqayn jirtay iyo dhalinyaro kale aynu isla soo saari jirnay oo gurigeena aynu ku daabici jirnay, dabeedna aan suuq geyn jirnay ayaa sameynay 91-kii markii dowladda ay dhacday. Halkaasaan kusoo qori jiray qodobo aan ku lahaa joornaalka markaa aan soo saari jirnay. Halkaasay kasoo bilaabatay markaan aan saxaafadda galo.
Waa tahay. 90 iyo wixii kowdii meelaha dowladdu dhacday kadib joornaalkaad bilowdeen. Joornaalka xiise intee leeg buu lahaa waaga joornaalku?
Runtii Soomaaliya markaa waaga waxaa inta dowladda ay joogtay waxaa jira hal idaacad iyo hal journaal oo dowladdii kacaanku isu saari jirtay. Journaal kaloo mid labaad oo Xog Ogaal la dhaho ayaa isna jiray, laakiin labaduba waxaa kuwo dowladdu ahaa, lama jirin journaal amaba mataqaana newspaper markaa madax bannaan mu jirin. Marka aad baa loo xiiseynaya journaal madax bannaan in uu soo baxo, dadkuna aad bay u iibsan jireen. Weliba waa la suuq geyn jiray, ilaa suuqyada magaaladoo dhan baa laga iibin jiray. Lacag baa naga soo geli jirtay. Marka lacagta naga soo gasha waxaa qayb loo qaadan jiray daabacaadda qadda ku baxda warqadaha iyo mashiinka wax lagu daabaco. Inta kalena mataqaanaa intii markaa shaqaynaysay ayaa mushaar ahaan u qaadan jirtay intii anagu aan wax soo saarayno waqtigaas.
Waa tahay. Joornaalka muddo intee leeg baa wadeen? Yoolkii aad lahaydeen ma gaadheen? Mase jiraan, mase xusuusanaysaan asxaabtii kula qorayay waktigaasi wax ka nool oo ilaa iminka jooga?
Runtii aad uma sii raagin, sababtoo ah dagaalo kale ayaa soo cusboonaaday muddo 4 bilood kadiba. Dagaalkii siyaasadii Cali Mahdi iyo Caydiyada isku qabteen ayaa wadanka markaa magaalada Muqdisho ka qarxay. Halkaas ayuu journaal ku joogsaday. Dadkii la soo saari jiray waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Cabdow oo dhalinyaradii xaafadda nala degay ahaa, laakiin dhalinyarada markii dambe way qaxaan, hadda wuxuu ku nool yahay dalka Denmark. Waxaa ka mid ahaa Siciid Axmed Xaaji Carays la yidhaahdo, isna Jaamacadda Soomaaliya luqadaha dhigan jiray oo naga caawiyi jiray afafka Ingiriiska in la turjumo. Siciid wuxuu ahaa macallinkii Ingiriiska, wuxuuna ahaa ardaydii Jaamacadda Soomaaliya dhiganaysay oo markaa iyagoo sanadkii afraad ku jiro dagaal ku dhacay. Isagana wuxuu ku nool yahay dalka Ingiriiska. Laba nin ayaa kaga xasuustaa, inkastoo jireen laba wiil oo kale aanan magacyadooda hadda si fiican aan u xasuusan karin iyo meeshay ku nool yihiin aanan garin.
Waa tahay. Joornaalkii kadib xaggee ku biirtay oo la jaan qaaday?
Kadib waxaa dhacay dagaaladii markaa bilowday siyaasadda isku hayeen Cali Mahdi, Caydiid, muddo dheer bay socdeen. Anigu wadanka markaa 91-kii aan iskaga soo tegay, waxaan imid Kenya. Kenya waxaa kasoo bixi jiray journaal yar oo isna xaafadda Islii ay dhalinyaro isku tay soo saari jireen. Isagana article ayaa qayb baan ku lahaa, column oo aan markaa markaan helo warbixino aan kusoo diyaarin jiray. Dabadeedna waxaan tegey dalka Ingiriiska. Ingiriiska laftirkii markaan tegay waxaa jiray journaal yiraahdo Jamhuuriya oo kasoo bixi jiray magaalada Hargeysa, oo qayb ka midana ay kasoo bixi jirtay magaalada London. Iyadana baan ku lahaa qayb baan wax ka qori jiray journaalka Jamhuuriya, oo dad badan oo Ingiriiska degan ay aad u yaqaaneen, oo kamid ahaa journaalada af Soomaaliya ku qornaa ee ugu horreeyey ee dalka Ingiriiska kasoo baxa uu ka mid ahaa. Halkaygii baan kasii waday ilaa markii dambe idaacad aan aniga iyo nin kale oo aan saaxiibanahay oo dugsigii sare Dirdaawad aan dhigan jirnay oo Elias Cumar la yidhaahdo Oo Yuusuf Garaad la dhashay aynu idaacad af Soomaali ku hadasha markii ugu horreysay aynu aasaasnay, oo idaacad afaf badan ku baxday ahayd. Saacado ka mid ah ayaanu ka karaysanay, muddaynu ku shaqeynay, asxaab badan oo dhalinyaro ayaanu la shaqeynay. Sidaasaan ku socotay ilaa iyadana markii dambe kusoo baxeen TV Soomaaliga ugu horreeyeen Universal. Kadib anigu waxaan ku biiray TV local ah oo Soomaali ku hadlayay oo marka muddo yar jiray, dabadeedna Universal baan kusoo biiray.
Idaacaddu waxay ahayd Somaha Somali On miyay ahayd?
Somali On Air ayaa la dhihi jiray, English ayaa magacu ahaa, laakiin Somali On Air oo loo soo gaabinaya SOA. Marka waxaa laga dhegeysan jiray digital radio la yidhaahdo radio digitalka markaa soo baxay oo gawaarida ku xirnaa, iyo waxaa laga dhegeysan jiray boxyada Skyga la yidhaahdo idaacadaha ay ku jireen oo streaming ah, oo markaa box TV-ga ku xiran oo TV marka la shido wuxuu leeyahay qayb.
Nairobi miya ahayd xaruntood miya marka?
Xaruntu Nairobi ay ahayd, wuxuuna ahaa raadioga ugu horreeyay oo af Soomaali ku baxa. Dadka waxaa nagala qayb qaadan jireen xagga telefonka, barnaamijyo badan oo telefonka laga qayb qaato oo show ah ayaa jiray oo aynu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada. Waxaan aad u xasuustaa barnaamij la oran jiray "Maxaa keena burburka qoyska?" Waagaa waxaa aad u badnaa kala tagga xaasaska qoysaska Soomaalida ee qurbaha isku qaba ayaa aad u fara badnaa oo dadka saameeyey. Marka waxaan ku eegeyn jirnay maxaa u sababa. Marka aad iyo aad markii dambe gabar waxaa nagu soo biirtay la yidhaahdo Xaawo Lehelow oo ha noqotay wasiirka caafimaadka dowladdii Xasan Sheikh, haddana safiirka ah umalaynaya Zambia ay safiir ka tahay. Xaawo Maxamed Lehelow ayaa la yidhahdaa, hadda waa safiir. Marka waxa ay baratay iyadoo arrimaha bulshada. Marka waxay diyaarinaysay baaritaan arrimaha bulshada la saabsan ku saabsan nagala qayb qaadan jirtay. Dabadeedna waxay dib u dhegeysan jirtay barnaamijyadii hore aan u sameynay, halkaasoo ay ka samaysay research qoraal ah oo ay jaamacaddeeda kala qayb qaadatay burburka qoyska waxyaabaha keena oo ku badshay dadka ajnabiga ah.
Waa tahay. Ka bacdi idaacadda ka bacdi TV ayaad u wareegtay.
Waxaan wareegay TV la yidhaahdo Warsan. Markaan idaacadda muddo ay socotay oo anigoo ka tegey, waxay soo raadiyeen niman. Markaa idaacadda Yurub baa laga daawaday, satellite-ka Yurub unbay ku jirtay. Warsan baa la dhihi jiray. Waa 99-kii, 98-dii, 97-dii, 98-dii idaacaddaasaan joognay. Kadib waxaan ku biiray Warsan TV oo aan ka noqday madaxa barnaamijyada, tifatira aan ka noqday oo TV ahaa. Muddo yar buu shaqaynayay isagana, oo aan barnaamij idaacado mataqaana, idaacadna way lahayd oo mataqaana warar iyo mataqaana madadaalooyin iyo mataqaana barnaamijyo gaar ah oo bulshada lagu wacyigelinayay ayaan ka shaqeeyey. Muddo yar buu socday isaguna, hawadu baxay. Kadib waxaan ku biiray markaa Universal oo wariyaal oo macnaha aad horey usoo shaqeeyey ay joogeen, ay kamid ahaayeen Cabdisalaan Hareeri, Axmed Cawki, Allah u naxariisto, mataqaanaa Ridwaan Xaaji Cabdiweli, Nagara, Daahir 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 Cawil Daahir Salaad, maxaa ahayd, Aamine Muuse. Halkaasoo aan newska iyo barnaamij gaar ah oo dadku ay aad u xasuustaan oo madadaalaha anigii Aamine Muuse aynu samayn jirnay oo la dhihi jiray Nala Fiiso, oo 9-ka fiidnimo waqtiga London ayuu soo geli jiray, oo markaa Africa u ahayd 11-ka habeennimo ilaa iyo 12-ka markuu waqtigu isbedelo, oo dhalinyaro badan ay aad u xasuustaan oo sheekooyin iyo heeso ku saabsanaa aniga iyo Aamine Muuse. Barnaamijka waxaa la dhihi jiray Nala Fiidso. Anigu marka waxaan kaloo samayn jiray barnaamij la yidhaahdo dastuurka ka hadli jiray oo muddo 9 biloodaan sameynaya, dastuurka qabyo qoraalka oo bulshada lagaga talagelinayay siday u arkaan. Marka qodobo ku jira dastuurka ayaa iyagoo English laysoo diri jiray, oo hay-ad Soomaaliya joogta oo nin Tanzaniana uu madax ka yahay ayaa iisoo diri jiray. Dabadeedna af Soomaaliya ayaan u bedeli jiray. Labo ayaan kusoo qaadan jiray qodob oo aan dadka weydiin jiray, markaa taleefonkan u furi jiray oo siday u arkaan qodobadaas. Dabadeedna waxa uu socon jiray barnaamijkaas 45 daqiiqo. Kadib waxaa loo diri qoladaas qabyo qoraalka ka shaqaynaysay Oo ay research, baaritaan ka sameynayeen sida ay u arkaan qodobkaasi Soomaalida, marka si loo dhammaystiro dastuurkaas qabyo qoraalka ah oo wax weyn ka taray barnaamijkaas oo aan 9 bilood ka shaqaynayay. Waxayna ii ahayd inaan wax badan ka fahmo dastuurka Soomaalida waagaa loo diyaarinayay.
Waa tahay. Kadib xaggaad usoo wareegtay?
Kadib waxaan kusoo biiray telefishinka qaranka Soomaaliyeed 2000 iyo waxaan malaynayaan ahayd lixdii, 2007-dii meelahan ahayd. 5 sano ayaan joogay ilaa markii dambe aan agaasimo ka noqdo, war akhriye aan ka noqdo, aan kusoo biiriyo barnaamijyo badan oo ay ka mid ahayn barnaamij anigu aan qaban jiray oo la dhihi jiray Bandhiga TV-ga, oo aan siyaasadda kaga hadli jirnay, oo markaa dad aqoon u leh oo waxa markaa taagan ee siyaasadda Soomaaliya ku saabsan aan ku turxaan bixin jirnay, oo arday jaamacadaha dhigta iyo aqoon-yahana ah oo ay ka mid ahaayeen looyaro Soomaaliya markaa joogay iyo rag xagga aqoonta sharciyada ku xeel dheer iyo kuwo xagga dhaqaalaha ku xeel dheer iyo siyaasadda aan ku fadhiisan jiray. Barnaamijkaas ayaan anigu qaban jiray, la oran jiray Bandhiga TV-ga, iyo barnaamijyo kale oo dhalinyarada ila joogtay markaa aan la hal abuuray oo iyaguna si toos u bixi jiray, iyo barnaamij ka hadlayay markaa anigu aan qaban jiray oo kale oo la oran jiray Garyaqaan, oo uu soo fadhiisan jiray nin ajnabi ah oo Asian ah, markaa Soomaalida u sharxi jiray sharciga dadka soo galootiga ah ee soo gala dalka Ingiriiska, waxa ay xaqa u leeyihiin haddii ay doonayaan in ehladooda ay u dacwoodaan ay keenaan, amaba inay helaan degenaansho dalka Ingiriiska iyagoo wata sharciyo kale oo wadamada Yurub, sidii ay ku degaan iyo xuquuqda ay leeyihiin marka ay Ingiriiska soo degaan haddii ay ka yimaadeen wadamo kale oo Yurub ah, islamarkaana sida ay reerahooda iyaguna ay u keeni karaan Ingiriiska, iyo waxyaabo kale oo la halmaa oo ku saabsan dadka soo galootiga ah ee wadanka Ingiriiska soo galay iyagoo wata sharciyo kale oo wadamo kale ah, oo weliba ay dad Soomaaliya aad kaga faa'iidaysteen oo taleefanada u jirnay. Ninkaa wuxuu ku hadli jiray af Ingiriiska, dabadeedna waan tarjumi jiray anigu. Su-aasha la weydiiyana English baan ugu sheegi jiray, jawaabtiisana isagoo English ku bixinaya af Soomaali dadka ku gaarsiin jiray. Dad badan baa aad iyo aad kaga faa'iidaystay oo micno badan buu lahaa.
Naftaygu waan daawaday barnaamijka, waan la socon jiray. Aad iyo aad barnaamij qiimo leh buu ahaa. Kabacdi Universal markaad ka soo wareegtay, RTN baa timiya?
SNTV ayuu ahaa kii ugu dambeeyey oo Soomaaliya ah. Dabadeed waxaan u wareegay SNTV, kadib waxaan u wareegay Soomaaliya. Dowladdii markaa Xasan Sheekh ayaa joogtay. Waxaan ka shaqeeyey radio ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka oo SNA, Somali National Army Radio, oo markaa ciidamada radiogooda ahaa ayaan muddo yar la shaqeeyey. Kadib waxaan ku biiray maamul goboleedkii Galmudug oo aan ka noqday afhayeen. Muddo yar ayaan la joogay. Dabadeed ayaan imid dalkan Kenya, Nairobi, oo aan ku biiray RTN oo aan muddo shaqeynayay ilaa markii dambe aan ka noqday agaasime mataqaanaa RTN, oo ahaa kii ugu dambeeyey ee aan ka shaqeeyo dalka Kenya oo sanadihii ugu dambeeyey.
Waa tahay, Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay. Intaasoo dhan baad soo martay, barnaamijyo wanaagsan oo tayalena waa lagu xusuusan karaa, oo runaantii YouTube-ka iyo meel walba ku jiraan, oo runtii aqoon weynba. Marka laga hadlayo badqabka weriyaha, waa maxay horta badqabka weriyuhu? Marka loo eego badqabka, waa maxay?
Af Soomaaliga waxaa isleedahay dadka qaarkii markaad tiraahdo badqab in aad u adag tahay in macnaha badqab la fahmo. Badqab waxaan ku macnayn karaa, af Soomaaligu wuu far badan yahay, dad badan oo iga aqoon badan oo si fiican u yaqaana way jiraan. Inta aqoontayda ah, maxay tahay sida uu ku badbaadi karo weriyuhu?
Sax, absolute, ha.
Isagoo aan cidna aysan colaad u qaadin uu shaqadiisa ku gudan karaa, amaba meelaha dhibka badan ee uu ka shaqaynayo ay colaad ka jirto, siduu u badbaadi karaa una soo gudbin karaa xogta taala? Waxaa jira wax la yidhaahdo oo mas-uul ah in aad marka hore aad ka taxadarto in wariyuhu uu ku badqabi karo, uu ku badbaadi karo warbixinta uu bixinayo ama uu ururinayo ama uu doonayo inuu soo gudbiyo.
Ha ahaato documentary, ha ahaato war, ama ahaato barnaamij gaara, in uu ogaado waxyeelada ay u keeni karto barnaamijka shakhsiyan isaga. Sidoo kale waxaa mas-uul uu ka saaran yahay hay-adda u shaqeynaya in uu la tashi sameeyo qaybta u qaabilsan risk assessment wax la yidhaahdo, oo ay kala taliyaan meesha uu wax kasoo tabinayo ee barnaamijka uu tabinayo dhibaatada isaga uu ku keeni karo. Waa muhiim inuu wariyuhu marka ugu horeysa uu eego isaga wax uu ku badbaadayo iyo inuu meesha dhib kaga imaanay. Haddii noloshiisa ay ku tahay caqabad, waa in uu ka digtoonaadaa barnaamijkaas uu samaynayo ama meesha uu wax kasoo samaynayo. Marka arrintaas inta badan wariyaalka Soomaalida ahi ma eegaan, waxay ku dadaalaan inay wax uun sameeyaan. Waxaana ku noqotaa in uu ama naftiisa ku waayo ama isaga lagu ugaarsado amaba colaad ay dadi u qaadaan. Taas ayaa muhiim ah marka in marka hore intaanan barnaamijka aadin uu ka fekeraa waxa uga imaan kara isaga. Waa la kala qaadi karaa marka loo eego dhinaca in warbixintu ay dhibaato kaga imaan karto marka ay soo baxda kadib, oo inta badan waxay noqotaa waxaa la yidhahda investigation journalist, baaritaan aad samaynayso ama hay-ad baad ku samaynaysaa ama dowlad baad ku samaynaysaa ama meel gaar ah ayaad ku samaynaysaa. Arrintaas waxay u baahan tahay inaad ka digtoonaato in marka barnaamijkaasi baxo adiga badqabkaaga dhibaato u keeni karto. Midna waxay noqonaysaa meesha aad wax ka soo tabinayso inay tahaba meel dagaal ka jiro ama colaadee ka jirto amaba ay isku hayaan mataqaanaaye ay isku hayaan dowlad iyo mucaarad ay isku hayaan ama meel mataqaanaa furin ah inay tahay.
Qabiilo ama maamulo.
Marka inaad ka digtoonaato meeshaad aad tegayso in aad ku badqabayso oo ay tahay meel naftaada aada ku weynayno. Waa muhiimadda koowaad wariyuhu inuu naftiisa mas-uul ka noqdo inaanay meeshaasi dhibaato kaga imaanayn, iyo in uu la tashto qaybta u qaabilsan hay-addaas uu ka shaqaynayo risk assessmentiga, oo markaa lala fadhiisto oo lagala taliyo oo la ururiyo dhibka ka imaan kara. Labada qaybood baa loo qaybin karaa. Marka mar walba wariyaha mas-uuliyad baa ka saaran inuu naftiisu inay bad qabto oo uu ilaaliyo inay mas-uul tahay, muhiim inay tahay.
Waa tahay. Wararka iyo macluumaadka la xidhiidha wararka ka imanaya xagga dowladda ma yihiin kuwo dowladdu ay faaf reebto?
Ma noqon karaan marka la fiiriyo xagga madax bannaan ama madax bannaanida ama hay-ad madax bannaan ay war soo tabinayso. Dowladdu waxay mas-uul ka tahay idaacadda iyadu ay leedahay ayay mas-uul ka tahay in ay tafatir iyo faafreeb u samayso. Laakiin hay-adda madaxa bannaan ee saxaafadda ah iyadaa faafreeb ka samaysa, iyadoo ilaalinaysa muhiimadda ah national interest wax la yidhaahdo, qarannimada, afka, diinta iyo taariikhda waddanka iyadoo ilaalinaysa, iyo weliba rabitaanka amaba interestiga waddanka amaba rabitaanka waddankaasi mas-uuliyad baa ka saaran. Maadaama aad u dhalatay waddanka, waxaa mas-uul kaa saaran yahay qarannimada inaad ilaaliso, wixii waddanka wax u dhimi kara, wixii abuuri karaa xasanad isku dhac amaba abuuri kara xiisad dadyow inay isku dhacaan. Mas-uul baa kaa saaran. Qofka wariyaha mas-uul ka saaran yahay, hay-adda ayaa mas-uul ka saaran yahay. Waxaana la soo istaagi karaa, ay dowladdu la soo istaagi kartaa maxkamad ama hay-ad gaar ah ayaa maxkamadda soo istaagi karta. Marka waxay noqonaysaa.
Waa tahay. Wariyaasha qaarkood waxa ay ka cabanayaan marka warbixinno dowladda laga rabo oo kale, madaxweynaha oo kale baa shir jaraa'id qabanaya, shirkaa jaraa'id baa la naashnaashaya, la hagaajinaya, inta ugu fiican baa lala wadaagaya, ama ra'iisul wasaaraha qabanaya ama madaxa saraha qabanaysa, saxaafaddii loo yeedhi maayo, waxaa la odhanayaa intan qaata. Taas waxay u arkaan in la faafreebay su'aalona ay ka weydiin lahaayeen qodobo muhiima oo ka soo baxaya dowladda.
Arrintaas ma ahan wax professional, ma ahan, waa unprofessional, ma ahan wax saxaafadda saxda ah iyo sida saxda ah saxaafaddu ku shaqeyso ma ahan wax, waa hab dictatoria. Waxaan macquul ahayn waye in warbixin adigu aadan aad tifatirin oo inta lasoo diyaariyo lagu soo diro. Ma ahan wax saxa, ma ahan. Waan la socdaa in dowladda hadda jirta ugu banaatee iyadu ay intay soo duubto, soo jarjarto, soo diyaariso Oo madaxdii hadalkii ay ku hadleen qaybta iyagu ay rabeen keliya la sii daayo. Arrintaas waa arrin aad caqabad ugu ah saxaafaddii Soomaalida iyo dadkii shacabka inay helaan warbixin dhab ah oo saxa inay helaan. Waxayna qiimo tiraysaa in dadku ay helaan warbixin dhab ah iyo informationkii dhabta inay helaan, waayo weriyuhu wuxuu uu bartay oo aqoon u leeyahay in uu shirka jaraa'id madaxweynaha ama wasiirka ama mas'uulka dowladda ka tirsan uu qabtay qaar ka mida oo ku jira dhaliilaha ay leeyihiin inuu dadka usoo gudbiyo ama isagoo dhammaystiran uu soo gudbiyo. Sidoo kale wuxuu weriyuhu xaq u leeyahay inuu su'aalo ka weydiiyo mas'uulka shirka jaraa'id qabto, waayo markaasi shirka jaraa'id la qabanayo weriyuhu wuxuu matalaa shacabka. Marka shacabku waxay u baahnaayeen waxa u weydiinaya weriyaha, maadaama aysan gaari karin iyagu. Haddii kale waa inay mas'uuliyiintu iyagu soo fadhiistaan, ay soo fadhiistaan meel wax laga weydiin karo, shacabka ay soo hor fadhiistaan. Haddii aanay shacabka soo hor fadhiisanayn, shirkii jaraa'id ay qaybtaanna intay jarjaraan intii ay rabeen oo soo saaraan, waxa weeyaan caburin bay u eg tahay oo ma aha mid saxsan oo sax ku ah oo professional ah oo habka saxaafadda caalamiga internationalka meel ka dhac ku ah, midda loo leeyahay meel ka dhac ku ah.
Ma kuu muuqataa khaladaadkaasi adigu? Mase aragtaa khaladaadkaasi inuu jiro?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa qaladaad aan dhihi karo ma ahan habkii maba qodobka loo yaqaano saxaafadda xorta ay ku shaqaynaysa ma ahan, mana ahan hab ku saxsan in ay dadku helaan. Xaq waxay u leeyihiin shacabku inay helaan warbixin dhaba oo ku saabsan maamulka jira iyo nidaamka jira ee hay'adaha dowladda. Hay'adaha dowladdu waxay u shaqeeyaan shacabka, waxayna ku shaqeeyaan canshuurta dadka laga qaado ayay mushaar u qaataan. Waa la igmaday, waa shaqaale u shaqeeya shacabka iyo dalka ayay u shaqeeyaan. Shacabka iyo dalka marka ay u shaqeynayaan waa in la helaa xogta shaqada ay qabanayaan. Waa inay xaq u leeyihiin dadka shacabka, maadaama door laga qaado, inay heli karaan inay su'aalaha dhabta weydiiyaan, xogta dhabtaana ay helaan shaqada ay ka shaqeynayaan mas'uuliyiinta dowladda u shaqeysa.
Wadamada caalamka horumaray oo kale saxaafadoodu, wadamada badan baa horumaray oo ay awoodu siiyeen in saxaafaddu ay ka qayb qaadato dhismaha dalka. Wada shaqayn joogto ah ma dhex mari kartaa? Sideese u dhex mari kartaa wariyaasha madaxa bannaan, idaacadaha madaxa bannaan iyo kuwa warfaafinta ee dowladda ee macluumaadka ay uga baahan yihiin si markaasi xal looga?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saxaafadda dowladda u baahan, shacabka u baahan. Saxaafaddu waxa weeyaan waxay soo gudbinaysaa shaqada hay'adaha dowladdu qabanayaan iyo shacabka. Waa wixii isku xireeyey, waa bridgekii, waa buundada isku xireysay shacabka iyo hay'adaha dowladda xafiisyadeeda shaqada ka socota. Dowladda ayay u tahay muhiim inay dadku helaan xogta dhabta ah, waxqabadka dowladdu ay qabatay, horumarka ay samaysay. Hadda tusaale ahaan dowladda Soomaaliya waxaa jira barnaamijyo ay qabato oo muhiim ah oo waxtar leh oo ay ka mid yihiin, tusaale ahaan markaan soo qaato barnaamij ay ugu magac dareen, waxaa la yidhaahdaa, magaciisa baa iga maqan.
Xanaan, Xanaan.
Wax kalena way u yaqaanaan, way iga maqan yahay macnaha.
Barnaamijkan soo maaha dadka wax lagu siinayo?
May, waa barnaamij lagu dhisayo kaabayaalka hay'adaha dowladda xafiisyadooda lagu dhisayo. Hay'adaha dowladda in la dhiso barnaamij ah ayaa jira oo hoostaga xafiiska ra'iisul wasaaraha. Barnaamijkaasi dadku ma oga sida uu socdo iyo sida loo qabtay, ma oga. Macnaha waxaa lagu dhisaya, waxaa lagu horumarinayaa hay'adihii dowladda. Tusaale ahaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxay qabatay in la diiwaan geliyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, islamarkaana la rajisgareeyo oo laga qaado faro, laga qaado oo la ogaado qof kasta oo dowladda u shaqeeya, la helo macluumaadkiisa, dhalashadiisa, waqtiguu dhashay iyo ID numberkiisa iyo telefonkiisa, islamarkaana hay'adihii dowladda lagu dhejiyey mashiin farta la saaro oo markaa caddaynaya in qofkaasi shaqada soo galay, si loo xaqiijiyo qofka dowladda u shaqeeya inuu shaqadiisa gutay. Waagi hore waxaa jiri jiray dad dowlad hay'adihii dowladda, wasaaradii ka diiwaan gashan aan soo shaqo tegin. Markaa si loo xakameeyo, wasaaraddii shaqadii shaqaalaha ayaa qabatay in shaqaalihii shacabka la diiwaan geliyo. Tusaale ahaan arrintaasi waa mid ay og yihiin shaqaalihii dowladda iyo hay'addaas oo keliya, oo aanay dadkii shacabkaahi aysan ogeyn, islamarkaana lama soo gudbiyo.
Saxaafaddana lalama wadaago. Arrintaas waxay faa'iido u lahayd dowladda inay saxaafadda la wadaagaan oo u sheegaan.
Loo sii ballaariyo, loo sii baahiyo si fiican.
Marka wacyigelinta oo kale, caafimaadka hadda cudurkan oo jira, in dowladdu waxqabadkeeda ay la wadaagto saxaafadda xorta ah ee madaxa bannaan, lagama hadlayo mid dowladda oo keliya, in waxqabadka dowladda cudurkan hadda jira, meelaha dadka lagu hayo ama lagu baaro, qaabka loo baarayo, nidaamka uu marayo, in documentary laga sameeyo. Qofki markuu yimaado wuxuu tegayaa halkan, stagekan buu marayaa, dhakhtarkaa buu la kulmayaa, qalabkan baa la marsiinayaa, dhiigan baa laga qaadayaa, sidaan wax loo baarayaa, dabadeed wuxuu u gudbayaa qaybtaa, dabadeed qaybtaa buu u gudbayaa, haddii cudurka laga helo halkaa buu tegayaa.
Mashaariicda horumarineed ee baahiyaha gaarka in lala wadaago warbaahinta madaxa bannaan si guul looga gaadho.
Taasi waxay ka mid tahay faa'iidooyinka ay saxaafadda u leedahay dowladda laftirkeeda inay ka faa'iidaysto loo baahan yahay, shacabkuna ay xaq u leeyihiin inay helaan informationka amaba macluumaadka noocaasa oo ah isku xiristii dowladdii iyo shacabkii. Dowladdaana faa'iidadaasi leh oo inta badan 80% la dhihi kara iyada faa'iido leh, 10-ka kalena shacabka inay gaarto warbixintaas. Marka saxaafaddu waa la shaqayn kartaa dowladda, waa faa'iido ku jirto, laakiin waxaad moodaa inay ka yara xirxiran tahay oo dowladdu aanan ka faa'iidaysanin hababka noocaas oo kale ah.
Waa tahay, haddii sidaa ay kusii socoto, ay dowladdu sidaa u soo gudbiso oo wararkeeda ay intay faafreebto sida aad sheegtay oo ay usoo gudbiso wariyaasha, wariyaashuna iyo warbaahintuna aysan ku qancin, maxaa khalad oo iman kara baad is leedahay?
Waxaa dhici karaysa markaa in aanay saxaafaddii soo gudbinin warbixin macquul ah oo dhab ah oo dadweynuhu ay ku qancaan. Waa meesha keentay marka in saxaafaddii faraha inta laga qaado social media ay dadka ay reliable ama ay ku kalsoonaadaan, sababtoo ah TV-yadii iyo radiogii kama helayaan xogogta ay rabeen. Marka qaar marka waxaa dhacaysa xogtii la rabay in uu qof ka shaqeeya hay-addii dowladda uu kusoo qoro Twitterkiisa ama Facebookiisa. Markaa dadkii ay hadda aad moodo inay aad ugu kalsoon yihiin social media amaba ay aad ugu kalsoon yihiin, maxaa ahayda, dhinacyadii mataqaanaa technologiyada hadda soo korortay ay aad ugu kalsoon yihiin, halkii la rabay inay daawadaan ama ay dhegeystaan idaacadihii, idaacadihiina ay micno beelaan. Taasaa keenaysa marka dadka inay aad ugu kalsoonaadaan mataqaanaa baraha bulshada waxyaabaha lagu soo qoro, oo keenaysa in idaacadihii laga ilaaliyo mataqaan warbixinta dhabta ahayd, shirki jaraa'id mas-uulkii uu qabtay in la jarjaro isagoo googo'anay, intii dowladda uu rabtay keliya lasoo gudbiyo, wax su'aala aan laga weydiinin madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii ama wasiirkii amaba agaasimihi, wax su'aala laga weydiinin oo ahay su'aalay dadka u baahan yihiin oo dadkaad u shaqaysaa, maadaama dadka u shaqayso, canshuurtaada ku shaqayso, adigu shaqaalaa tahay, haddaad madaxweyne tahay, haddaad ra'iisul wasaare tahay, wasiir tahay, haddaad agaasimo tahay, haddaad hay'ad dowlad ka shaqayso, shaqaalaa tahay, waxaad qaadataa canshuurtii dadka laga qaada, dadkaad u shaqaysa, dalkaad u shaqaysaa, xaq bay u leeyihiin inay su'aal ku weydiiyaan. Maxaad kaga gambanaysaa? Maxaad uga dhuumanaysaa? Marka dadka waxay keenaysaa inay dowladdii u arkaanba mataqaanaa oo uu soo kala dhexgalo gaab, uu soo kala dhexgalo meel bannaan waxbaa u dhexeeya oo ah mataqaanaa dowladda inaanan dadka xitaa jeclaysanin, maadaama laga qarinayo xogtii dhabka waxay qabatay iyo waxaana qaban iyo wax ay rabeen in la weydiiyaba, kalsoonida rash imaanaysa. Marka saxaafadda laftirkeeda micnihii baa ka lumay. Waxay keentay, taasna waxay keentay marka inay dadkii ku kalsoonaan barihii bulshada waxyaabihii lagu soo qoray.
Marka laga hadlayo dowladdu, ma tahay inay fahanto inay suxufiyiintu yihiin kuwa la xisaabtami kara ballanqaadyadii oo daba socon lahaa, islamarkaana sheegi lahaa waxa ay ka qabatay ballanqaadyadoodii oo aanay qaban iyo waxa ay iminka markaasi iska indhitirayso? Waxyaabahaasoo dhan maa looga fadhiya?
Cabdisamed, waxaad moodaa xoogaa markaad fiiriso saxaafadda Soomaalida, TV-yada iyo idaacadaha laftirka caqabada ka jirta. Dhalinyaro yar yar baa ka shaqeeya. Dhalinyarada yararka waxaa laga yaabaa aqoontoodu inaanay heer sare gaarsiisnayn oo ay dadaal badan muujiyeen. Caqabada kale oo jirtana waxa weeyaan xagga dhaqaalaha. Waxaa laga yaabaa weriyaha amaba tafatiraha amaba qofka ka howlgalaya idaacadda amaba TV-ga in mushaar ku filan uusan haysanin. Marka macquul ayay noqonaysaa inuusan soo saarin mataqaanaa barnaamij qiimo badan oo meelo badan taabanaya inuu soo saarin oo aanan isku lurin.
Sababtoo ma haysto mushaar ku filan oo intaa uu waqti gelin karo. Taasna waxaa la dhihi karaa waxay keenaysaa in ay yaraato macaaniga iyo micnaha barnaamijyadii ka baxa TV-yada iyo idaacadihii ka baxa, maadaama wariyuhu uusan haysan mushaar ku filan. Taasaa keeni karta in marka uusan wariyuhu ku dhiiran inuu dabagalo hay'adihii dowladda. Sidoo kale waxaa jira in cagajugleyn ay dhici karto xaggii dowladda oo waay maxaad u samaysay barnaamijka noocaasa oo annaga xogteenna ku saabsan, oo laga yaabo xogtaasi xitaa inay xog run ah oo dhaba ay tahay, oo markaa wariyihii uusan soo qaadi karin oo dagaal kaga imaanaya, sababto ah wax kala celinaya oo sharci ah ma jiraan, oo sharcigii wariyaha xaquuq uu lahaa inuu barnaamijkaas soo saaro oo hay'addii dowladda uu dabagalo oo shaqadii laga rabay aan la gudanin inuu barnaamij ka sameeyo, inay isaga laftirkiisa kaga timaado hujuun iyo mataqaanaa in loo cagajugleeyo kaga timaado. Marka taasi waxay keenaysaa in wariyo aanu ku dhiiranin inuu sameeyo barnaamij qiimo leh.
Laakiin ma jiraan ma jiraan iyaga dhinaca wariyaasha ama goobaha warbaahinta qaarkood oo iyagu warar aanan hubin soo gudbinaya, dowladda ka gudbinaya, qaar badan oo mas'uuliyiinta ka gudbinaya, shakhsiyo gaar oo ataagaya? Caqabadahaasoo kale iyada laftigeeda ma kuu muuqdaan inay jiraan?
Aad iyo aad baan dhihi karaa, aad iyo aad, sababtoo ah wariyaal badan baa waqtigii hore aada loo dili jiray oo naftooda ku weyn jiray. Inta badan waxaa loo aaneeyaa qaybtii hore aan barnaamijka kasoo hadalnay oo ahayd inaanay wariyuhu iska eegin warbixinta uu samaynayo halista ay naftiisa ku leedahay, oo laga yaabo cidda uu ka samaynayo in ay dhibaato noloshiisa u geysato, oo ah risk assessment inuu sameeyo: maxaa kaga imaan kara barnaamijkan uu sameynayo, cadow ma u abuuri karaa, isagu ma heli karaa inay naftiisa badbaado, iyo meesha uu ka shaqaynayo oo ah furin oo meel qaad ah inuu iska ilaaliyo. Waxaa kaloo dhacaysa in uu wariyuhu si uu u helo dhaqaale ama idaacaddaas usii joogo inuu warbixin isagu iska abuurtay oo xogtii dhabta aanan haynin inuu iska soo diyaariyo oo iska sii daayo oo tafatire aysan marin, xogtaasna ay tahay xog aan run ahayn oo mataqaana isagu iska abuurtay. Marka waxaa loo baahan yahay wariyuhu marka uu barnaamij samaynayo, ama dowladda ha ka sameeyo ama mucaarad ha ka sameeyo, in uu isku dheelitiro marka uu qof mucaarada warbixin ka soo qaado inuu su'aalo xaqiiqda ku saabsan uu weydiiyo, islamarkaana uu raadiyo waxa uu ninkaasi mucaaradka ah ee dowladda kasoo horjeeda uu sheegayo oo uu su'aalo kulul ku weydiin karo, xog noqon kara, islamarkaana uu u raadiyo qayb kale oo xaqiiq ah oo isla barnaamijka la socota, iyo inuu tirkeeda qaybta la eedeynayo, hay'adda la eedeynayo ama dowladda lagu eedeynayo, dowladda laftirkeeda u tago uu yidhaahdo ninka mucaaradka waxuu idinku eedeynayaa noocaas iyo noocaas, inuu labada dhinacba wareysto. Macnaha hal dhinac keliya ma shaqaynayso. Marka hal dhinac keliya waxay noqonaysaa inaa marka u noqotid mataqaanaa hal dhinac baad wax codta. Marka arrinta waxa weeyaan waxaa loo eedeynaya wariyihii oo aqoontiisu ay yar tahay oo hal dhinac intuu soo wareysto. Ma dhacayso inaad samayso warbixin hal dhinac ku saabsan. Waxay keeni karaysaa balance ma aha, macnaha ma dheeli tirna. Markaad hal dhinac ka soo wareysto waa inaad dhinaca kalena weydiisaa. Hadday kaa didaan inaad sheegtaa waxaan isku dayay inaan kasoo ogaado, laakiin way ii suurtageli weysay, laakiin xog aan raadiyey waxaan soo helay qoraalada noocan, waa inaad keentaa caddayn inaad keentaa.
Waa tahay. Xalka aad is leedahay maanta uu taagan yahay oo wariyaasha madaxa bannaan, dowladda, maxaad is leedahay baa labadoodaba u dana oo u fiican inay qaataan?
Waxa xal noqonaya waxa weeyaan horta waxa la kala qortay. Adduunku maanta wuxuu ku shaqeeyaa haddii laba qof ay wada shaqeynayaan qoraal, qoraalkaasoo ah sharciga kala ilaalinaya labada qof ee wada shaqeynaya, dowladda iyo amaba mucaaradka amaba qof madax bannaan amaba ganacsade iyo saxaafadda. Waxa kala ilaalinaya waxa weeyaan xeerka saxaafadda oo hirgala oo xaquuqda udoodista qofka saxifiga ah uu xaquuqda uu leeyahay ilaalinaysana isaga laftirkiisa wax ka reeba suxufi ahaan. Marka arrintaas la geliyo, macnaha ay shaqayso oo sharcigaasi uu dastuurkaasi hirgalo oo baarlamaanka uu maro oo aqalka sare uu maro oo dowladdu ay saxiixdo, suxufiyiintuna ay raalli ku noqdaan oo aanay noqonin mid dowladdu iska qorqorato ama aanay noqonin mid cid gooniya iska qorqorato aanay noqonin ama mid meel kale laga keeno, waddanka laga soo guuriyo, annaga aanan dhaqankeenna iyo waddankeenna u shaqaynayn. Xeerka saxaafadda caalamiga ah, tusaale ahaan, haddii laga soo koobiyeeyo waddanka Ingiriiska ama laga soo koobiyeeyo waddan kale ama Turkiga sharcigiisa lasoo koobiyey, noo shaqayn mayo, Soomaaliya uma shaqaynayo. Sababtaa Soomaaliya meesha ay joogto ma ahan Ingiriiska, ma ahan Turkiga, ma ahan Qatar, ma ahan mataqaana Maraykan. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida iyo dowladda Soomaalida iyo maanta meesha aan taagannahay sharci noo shaqaynaya oo laga qaybgeliyo wariyayaalkii iyo saxaafadii dadkii lahaa, laga qaybgeliyo, oo laga qaybgeliyo dowladda, oo laga qaybgeliyo shacabka, oo laga qaybgeliyo mataqaanaa aqalkii sare iyo aqalkii hooseba, oo markaa la meel mariyo, hadhowna ay jirtaa maxkamad ama meel loo dacwoon karo oo aan lagu dhiiran karin wariyaha in la iska xiro, oo wariyuhuna uusan ku dhiiran karin cidduu doono inuu iska dulmiyo. Marka meesha waxaa ka maqan sharcigaasaa maqan. Haddii sharcigaas la suurtageliyo, waxaan aaminsanahay si fudud oo wanaagsan oo macquula in loo wada shaqayn karo.
Waa tahay. Marka suxufigu uu waraysi doonaya inuu qaado, madaxda waxaa lagu tilmaamaa inay kala xushaan shaksiga warbixinta ama warka ka qaaday ama waraysanaya. Waanu ognahayoo wariyaasha oo dhan ma wada waraysan karaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wariyaal gaara ayaa waraysta. Caqabadaasi maxaad u malaynaysaa inay tahay in shaksiyo gaara ay xushaan madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha iyo mas'uuliyiinta dowladdu oo aysan wariyaasha o dhan?
Waxyaabahan kuu sheegay waa unprofessional, macnaha ma ahan wax, macnaha ma ahan wax aqoon ku saabsan, ma ahan, waa wax iska fowda ah. Hay'adda ama TV-ga ama idaacaddu haddii ay doonayso inay waraysi la yeelato madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama wasiir, iyadaa xaq u leh inay qofku dirto, islamarkaana warqad loo qorto oo lasoo weydiisto. Wariyuhu wuu hal abuuri karaa inuu isagu la xiriiro wasiir ama mas'uul ama madaxweyne, inuu si toosa ula xiriiro oo uu wareysto, dabadeedna uu soo wargeliyo tafatirihii, uu yidhaahdo: "Waxaan helay ogolaansho inaan mas'uulkaas wareysto." Laakiin hay'addu iyadu xaq uma laha inay tiraahdo wariye hebel un keliya ayaa wareysanaya, oo laga yaabo inay u arkaan nin iyaka u ah favor u ah, oo macnaha iyaga u ah nin ay xoogaa ay mataqaanaa dhinacooda oo ay isleeyihiin wuu idin fiican yahay ama beel isku beel baatin ama siyaasadiinu aaminsan yahay. Wareysigaasi ma noqonayo wareysi micno badan u sameeya oo dadka dhegeysanaya ay ku kalsoonaanaya ma noqonayo. Haddii mas'uulka uu doonayo in warbixinta uu bixinayo noqoto mid micno leh oo dadku ay daawadaan, waa inuu ogolaadaa hay'adda warka qaadaysa cidday usoo dirto, waa inuu ogolaadaa weriyaha soo dalbaday. Ma dooran karo isaga su'aalahana, isagu ma dooran karo shaksiga wareysanayana, isagu ma dooran karo, xaqu malaa, wax cilmi ku dhisan maaha.
Waa tahay. Marka laga hadlayo waraysiyada oo kale, ma dareemi kartaa mase ogaan kartaa, Cabdirasaaq ahaan, waraysiga qofka loo dhiibo iyo waraysiga maskaxda qof ka yimaada ama fikir ka yimaada waxyaabahay kala duwan yihiin? Ma dareemi kartaa?
Aad iyo aad. Qofka daawanaya xataa dareemi karaa. Mar haddii qofka ku daawanaya uu dareemo waraysiga aad qaadayso, su'aalaha aad weydiinayso inay dhinac u janjeeraan, xirfadaadii halkaasay ku halowday, taageerayaal iyo dadka ku daawanayana halkaasay mataqaana kalsoonidii kaala laabteen. Marna ma ahan qofka ku daawanaya in uu dareemo su'aalaha aad mas'uulka weydiinayso inay yihiin kuwa dhinac u jarjara iyo kuwa isaga u hiilinaya amaba u ah suuqgeyn oo isagu wuxuu doono keliya weydiinaya. Ha, waa macquul hay'adda uu ka socdo howlqabadka ay qabatay ama waxyaabaha qabatay inuu ku yiraahdo arrintaas inaan ka hadlaan rabaa, inaad su'aal u dhexgeliso. Laakiin waxaa muhiima marka wariyuhu uu doonayo inuu waraysi ka soo qaado mas'uul, waa inuu og yahay meesha waraysigiisu uu ku saabsan yahay iyo meesha uu socdo, qaybta uu doonayo inuu ka waraysto waa inuu og yahay. Wariyuhu waa inuu og yahay, mas'uulkana waa inuu ka jawaabaa. Kor ahaanna waa loo kormari karaa, maxaad iga wareysanaysaa marka lagu yidhahdo inaad u dulmarto, laakiin xaqu ma laha su'aalaha inuu isagu keensado oo isaga isxaan u samayso. Waxay noqonaysaa markaa shimbirayahow heesa ayay noqonaysaayo oo magaranaysaa horteyda mataqaanaa waxa anigu aan rabay weydiiye, waa markaas suuqgeyn isaga wuxuu rabo inuu sheegto. Waxaa la yidhahdaa siyaasiga iyo ganacsadaha su'aalaha waa inaad u weydiisaa sida ay rabaan shacabku waxa ay ka rabaan, oo aanad u noqonin iyaga hayin u noqonin. Laakiin dhakhtarka iyo aqoon-yahanka Waa inaad u dhaaftaa marka uu su-aasha sharxayo, sababtoo ah cilmi baa laga faa'iidaya. Laakiin siyaasiga iyo ganacsaduhu mar walba waxa ay jecel yihiin siyaasadooda iyo ganacsigooda meesha uu ku aadan yahay inay jawaabta leeyahay. Marka waa inaad adigu kontarooshaa oo caqabada inaad celisaa oo markaa su-aalo oo ku habboon oo ay shacabku ku deersadaan inaad weydiisaa.
Waa tahay. Marka waa soo gebagabeynaynaa. Waddanka Soomaaliya ma u malaynaysaa in ay ka jirto waxa la yidhaha xorriyatul qowlka weriyaha?
Lama wada dhihi karo ma jirto, haddana dhaliil baa arrintaas ka jirta. Markaad eegto habka loo shaqeynayo oo su-aalahaagii hore ay ka mid yihiin in dowladdu iyadu intay soo tafatirto shir jaraa'id ay qabanaysay ama warbixin ay qabanaysay amaba meel mas-uul ka hadlay intay iyagu soo googooyaan intay rabaan ay yidhaahdaan tviyadu amaba idaacaduhu ha qaataan. Ma ahan taas xorriyaddii saxda ah ma ahan. Iyo inaan weriyaha loo ogolaan in waraysigii uu qaaday, su-aalihii jawaabtoodii uu mas-uulku gudbiyey inuu sideedii ku gudbiyo in loo diido, xorriyad ma ahan taas, wayna dhacdaa. Marka waxaa la dhihi karaa ma dhammaystirna ayaa la dhihi karaa, laakiin xorriyad way jirtaa oo weriyuhu barnaamijyo badan oo wax ku ool ah waddanka gudihiisa wuu samayn karaa. Laakiin xoogaa waxaad moodaa halkaas markaad eegto in loo soo jarjaro iyagoo diyaarsan loo keeno, mataqaanaa shirki jaraa'id aad qabanayso inaad gaarsiisaa. Shir jaraa'id waxa micnihiisu waxa weeye warbixin aad siinayso dadweynaha oo aad ka haqabtirayso hawshii aad qabatay. Hawshii aad qabatay intaad adigu rabtay sheegto, marka waxa weeyaan iidheh iidheh bay noqonaysaa. Marka arrintaasi maaha mataqaanaa si mid saxsan maaha.
Waa tahay. Cabdirasaaq ahaan, wariyayaasha Soomaaliyeed iyo goobaha warbaahinta, gaar ahaan tviyada, idaacadaha, waxaad arkaysaa wakti inay warka soo wada daayaan, waxaad arkaysaa inay isku wada mar barnaamij soo wada daayaan, waxaad arkaysaa inay isku war iyo wada. Waa maxay caqabadaha haysta ay tviyadu horumar u gaadhi laayihiin, ay usoo gudbin waayeen barnaamijyo ka gedisan waqtiyada warka oo aad u dheer oo 20, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo aad dadkii ku caajisayaan? Ma isleedahay waxay u baahan yihiin in la kala bedelo oo hab cusub ama barnaamijyo cusub wax lala yimaado? Ma isleedahay kaalin weyn ayaa jirta?
Waa caqabada ugu weyn horta. Waa usoo laabanaya su-aashii hore. Wax yar waxaan rabaa inaan gadaal ugu laabto. Dowladdu amaba ma jira mataqaanaa Soomaaliya xorriyatul qowlka? Markaan ku leeyahay shirka jaraa'id ay qabanayaan mas-uuliyiintu in la jarjaro oo iyagoo gogo'an inta iyagu rabaan marka u ekaanaysa idheh, waxaa halkaa ka muuqanaysa mas-uuliyiinta inaanay isku kalsoonayn, oo waa inuu isku kalsoonaadaa mas-uulku su-aasha la weydiinayo inuu ka jawaabo dhinacuu doonaba ha uga jawaabe. Taasaan halkaa kaga bixiya. Markaan usoo laabto su-aashaada dambe, tviyadii iyo idaacadihii inay wararkoodii dheeraadaan oo lagu caajiso oo barnaamijyo aan micno badan samaynaynin oo dadka aan u cuntamaynin ay sii daayaan, maxaa u sababa? Arrintaas waa arrin ay hadal hayaan markaad dhex gasho shacabka ama aad tagto meel dad aan saxaafadda ka shaqayn aad la fadhiisato oo ay ku weydiinayaan ma suxufi tahay. Warka iyo tviyada ay sii daayaan Soomaaliyada, idaacadaha iyo websaytyadu ay qoraan, wax ka jira wax micno badan oo mataqaanaa xiiso samaynaya ma aha. Runtii waa wax jira. Waxyaabaha u sababta ah oo anigu intaan kasoo shaqaynayay ugu weynaan waxaa ka mid ah hay'adaha saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaalida inaanay barnaamijyadii ay soo deynayeen micno samayn, oo ilaa ay gaarto qof kastoo Soomaaliya ku dhaho maxaan TV Soomaaliya ka fiirsanaya. Waxaa keenaya aqoonta oo yar kow, laba in aanay ka shaqaynin idaacadihii dad aqoon badan u leh. Qofka aqoonta oo soo bartay oo waqti badan geliyey oo lacagtiisa ku bixiyey ilaa heer jaamacadeed ama waqti badan soo sameeyey, soo dhex soo geliyey idaacadihii ama mataqaanaa experience u leh, kuma shaqayn karo mushaarka ay bixiyaan hay'adaha ama idaacadaha madaxa bannaan. Aad buu u yaryahay. Marka dhalinyar yar baa ka shaqeeya oo qaarkood af Soomaaligu aad ugu yaryahay.
Oo aanan dhehaynin dadaal badan bay sameeyeen, laakiin
Cabdisaaq, ma kuu muuqatay fikraddan aad hadda qabtaa markii aad agaasima ahayd oo aad TV-ga haysay? Fikraddan ma kuu muuqatay?
Ha, ilaa iyo waqtigii aan kasoo shaqeynayay idaacadihii ugu horreeyey, Universal aan ka shaqeynayay, meel walbaan ka shaqeynayay, waxaad moodaa warkii oo socda ayaa xayeysiin la dhex gelinaya. Ma dhacdo.
Waa tahay.
TV kastoo madax bannaan.
Maxaad ka beddeshay haddii aad fikraddaa qabtay? Maxaad ka beddeshay? Waa su-aashaas weydiina.
Horta waxaa la yidhahdaa Soomaalida, far keliya fool ma dhaqdo, hal qof waxba ma bedeli karo. Tusaale ahaan waxaan kusoo qaadanayaa TV ugu dambeeyaan ka shaqeynayay. Waxaan ahaa qofka keliya ee af Soomaali wax kusoo dhigta ama kusoo barta. Anigu 12 sano aan af Soomaali kusoo dhiganayay, 12 maado ayaan soo dhigtay oo biology, chemistry, physics iyo xisaab iyo juqraafi iyo taariikh iyo mataqaanaa wixii oo dhan af Soomaali kusoo dhigtay. Marka terminologyga amaba ereyada loo isticmaalo cilmiga, loo isticmaalo af Soomaaliga tarjumaadiisa qof heli karaa waa qof af Soomaali iskuul kusoo dhigtay. Dhalinyaradii dambena nasiib darro dagaaladii ku dhacay, maysa helin iskuul af Soomaali lagu dhigo. Marka waad dareemi kartaa hay-addan oo dhalinyarada ka shaqaynaysa aan midkoodna af Soomaali kusoo dhigan iskuul, oo af Soomaaliga u ahaa luqad hal maado uu soo dhigtay, inaad toosiso oo marka uu soo qoro warbixin ama warkii uu qoranayo aad tiraahdo sidan maaha, ereyga sidan buu yahay, amaba jumladdu sidan maaha, sidan u dhig, amaba naxwaha amaba wixii shalay dhacay sidan maaha, sidan u dhig aad tiraahdo, ama aad tiraahdo kan habkan warka habka loo aqriyo hab wareed maahane, waa sidii barnaamij oo kale. Sababtoo ah luqadda warka lagu aqriyo iyo luqadda barnaamijka lagu aqriyo, weliba barnaamijyadaas sii kala jira, barnaamijyada madadaalada ah iyo barnaamijyada aqoonta ah way kala duwan yihiin. Habka aad wax u tabinayso markaad tahay reporter oo tabiye aad tahay, war soo dirayso, qaabkaad u akrinayso dhawaqa iyo markaad newska adigu aad fadhisad akrinayso, luqaddu way kala duwan tahay, deganaanshaha hadalku way kala duwan tahay, deg deg iyo tartiibana u aqriso way kala duwan tahay. Marka inaad saxdo.
Caqabadaa jiray markaa.
Bay u adag tahay. Igu celi halkaa.
Caqabadaa jiray markaas, soo maa caqabado?
Caqabado badan baa jira oo aad iyo aad. Marka waxay u baahan tahay Soomaaliya inay hesho maxad amaba institution amaba school amaba jaamacad lagu dhigo saxaafad Soomaaliya lagu dhigo.
Cabdirasaaq, aan kula kaftame, barnaamijyo badan baa lagugu xusuustay London markaad joogtay, Universal, meelo badan barnaamijyo iyo horumar fiican baad ka gaadhsiisay oo runtii iminka YouTube-ka meelo badan ba laga heli karo. RTN intii aad joogtay maxaad is leedahay baa lagu xusan doonaa barnaamijyo iyo taariikh? Maxaad kaga tagtay RTN baa is leedahay?
Wallaahi horta RTN marka loo fiiriyo xagga tiknolojiyada ay isticmaalayeen, stuudiyaha iyo qalabka ay isticmaalayeen waxay ahaayeen qalab aad u horeeya. RTN waxyaabaha ay kaga duwaneyd oo aan dhihi karo ay kaga horeysay TV-yadii aan kasoo shaqeeyey oo ilaa markii haddana shaqeynayay iyo kuwii dambaba, stuudiyaha habka loo design gareeyey wuxuu ahaa mid ka duwan oo ka casriyeysan TV-yada kale. Qalabkay isticmaalayeen, softwareada iyo mataqaanaa kaamaradaha waa casri ahaayeen. Barnaamijyadu inta badanna way fadhiyeen, kuwo inaku aan kusoo darnayna way jireen, walow aanay gaaraynin TV-yada caalamka, oo sababtuna ugu wacan tahay waxa weeyaan dhaqaalaha. Inaad studio oo stuudiyadii adduunka ugu dambeeyey aad hesho, oo maalin walba technologydu way isbedelaya, waxbaa kusoo kordhaya, softwareadii waxbaa isbedelaya, waa inaad in dhaqaale uu jiraa. Marka saxaafadda Soomaalida madaxa bannaanna dhaqaalo badan ma samayso, dadka iska lehna dhaqaale ma laha. RTN oo ahaa TV-ga ugu dambeeyay aan ka shaqeynay Nairobi ka howlgalayay, runtii marka laga soo tago teknolojiyada aan sheegay, barnaamijyo wax koola oo ugu muhiimsan waxaa jira barnaamij la yiraahdo Hargalka oo maalin walba duhurtii, inkastoo waqtiga Afrika ku aadaneyd, soo geli jiray oo deegaanada aanu kaga hadli jirnay oo deegaan walba wax ka soo cusbana. Maya, barnaamijka hore buu jiray isagoo socdaan imid, laakiin waxaan ku samaynay inaynu mataqaanaa wax cusub kusoo darno oo mataqaanaa dardar gelino. Tusaale ahaan in ha wariyuhu uu kusoo daro gobol kasta uu joogo inuu warbixin kasoo diro deegaanka waxa kasoo cusboonaaday xagga horumarka, aqoonta, deegaanka, siyaasadda. Marka maalinba koox baa soo jiri jirta. Marka dadku way ku diirsadeen. Deegaano aan laga soo hadlin baa waxaa laga yaabaa inay duhurtii marka la qadaynayo, iyadoo qadadii markaa loo fadhiyo labada duhurnimo oo saacadda Afrika buu soo geli jiray, inay dadku ku daawadaan iyagoo gurigooda jooga hargalaya deegaanka ama degmada ay joogaan wixii kusoo kordhay oo xagga caafimaadka ama waxbarashada ama horumarka ah ama waddo la dhisay amaba mataqaanaa arday sameeyey mataqaanaa waxbarasho buundooyin fiican ku baasay oo markaa la abaalmariyey, amaba qof soo kordhiyey wax cusub oo deegaanka ku cusub oo hal abuur ah amaba suugaan. Macnaha deegaan kasta inuu daawado oo wariyuhu uu waxbixin kasoo sameeyo ayaynu u kala qaybinay 7da maalmood wariyaasha kala jooga. Marka waxaas leeyahay wuxuu ahaa barnaamijkii ugu fiicnaa oo maalin walba daily ahaa oo soo geliy. Waad dareemi kartaa barnaamij maalin kasta inuu cusboonaado, agabka ku jira productionka ama agabka ku jira inay cusboonaadaan uu ahaado deegaan ka hadlaya. Waad dareemi kartaa oo muddo saacada soconaya in la sameeyo in ay adag tahay in agabka la helo maalin walba barnaamij baxaya.
Waa tahay Cabdirasaaq, waa soo gebagabeynaynaa barnaamijkan waxtarka wariyaha. Waxaan u maynayaa in badan inaad daawatay, dad badan aan wareysanayo. Maxaad is leedahay buu faa'iido u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, muxuuse kusoo kordhinayaa wariyaasha Soomaaliyeed?
Labada bulshada iyo wariyaha, waxaan is dhihi karaa wariyaha ayuu u leeyahay waxtar badan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa waxyaabo badan aanu ogeyn inuu ka faa'iidaysto oo wariye horey usoo shaqayn jiray oo intii uu shaqada ku jiray aqoontii uu kororsaday iyo aqoontii kale maadiga ah uu soo qaatay inuu halkan kusoo bandhigo. Dabadeetana waxyaabo aadan horey u ogeyn inaad aad la kulanto oo aad ka kororsato ay dhici karto. Anigu intaan soo shaqaynayey markaan hadda ka hadlay, waxaa jira Hareeri oo kale barnaamijkan ka wareysatay oo muddo dheer idaacaddii Soomaaliya Radio Muqdisho la soo shaqeeyey, BBC ka soo shaqeeyey. Marka su'aalaha qaar uu ka jawaabayo, waxyaabihii uu ka soo shaqeeyey uu ku dhex jira waxaa weeyaan wuu iga aniga badan yahay intii waqti marka loo eego soo shaqeynay inaan ka faa'iideysto qodobada qaarkood oo aan ka faa'iideysto aqoontiisa iyo mataqaanaa intii uu soo noolaa iyo khibraddiisa. Sidaas kale waxaan is leeyahay weriyaal badan inay ka faa'iidi karaan qodobo muhiim ah oo weriyaha la wareysanayo ee ku jira uu soo bandhigo uu maaragtay caqabada ah oo aqoon ah. Sidoo kale shacabka laftirkiisu inay darmaan inay tahay xaqiiq jirta caqabadaha u dhexeeya, sida hadda su'aalahaagii ka mid ahaa, maxaa keeni kara in dadku aanay jeclaysanin amaba aanay xiisaynin idaacadihii iyo tviyada Soomaaliya, sababta ugu wacan ay tahay, oo anigu aan hadda aragtideeda ku qeexay in iyaguna sidaas bay aaminsan yihiin oo ay yidhahdaan leeyahay waa run, sida Cabdirasaaq uu dhigo oo kale waa arrin jirta, ay iyaguna ka faa'iidaysan karaan mataqaanaa habka aan anigu u dhigay iyo intii kale aad barnaamijka ku wareysta u dhigay. Marka labada dhinac uu leeyahay, laakiin waxa ugu badnaan kara wariyaha ayaa wax badan ka faa'iidaysan karaan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaq Socoto oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliya, isla markaana igala qayb qaadanaya barnaamijka waxtarka wariyaha. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aadna hurteen. Waa Cabdisame Shibiin oo idin leh amaana Allah.
Mahadsanid Cabdixasan.